Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa loogaga hadlay roobabka daadadka wata ee ka da'aya dalka, amniga iyo ciribtirka Al-Shabaab. Golaha ayaa warbixin ku saabsan saameynta ka dhalatay roobabka daadadka wata waxa ay ka dhageysteen Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka oo soo bandhigtay in ku dhowaad 2 milyuun oo qof ay saameeyeen roobabka iyo daadadka ka da'aya guud ahaan dalka, iyada oo inta la xaqiijiyey ay ku geeriyoodeen roobabka daadadka wata ee El Niño muwaadiniin gaaraya 96 ruux. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta gurmadka dadka ay saameeyeen daadadku, waxa ayna ugu baaqday hay'adaha gargaarka iyo bulshada Soomaaliyeed in la caawiyo dadka ay saameeyeen roobabkaasi. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo shir guddoominayay ayaa golaha warbixin ka siiyey safarkii uu ku tegay degmada Doolow ee gobolka Gedo, wuxuuna soo bandhigay baaxadda saameynta ay ku yeesheen daadadku gobolkaasi. Golaha wasiirada ayaa warbixino la xiriira amniga guud ee dalka iyo ciribtirka Al-Shabaab waxa ay ka dhageysteen wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.